Oo la sheegay in uu isha ka asiibay xanuunka loo yaqaano kansarka ayaa waxay ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaan in gacan laga geysto sidii wiilkaasi yar loogu qaadi lahay dhakhtar dhanka dibadda, iyagoona sheegay in dalka gudihiisa waxba looga qaban waayey. Wariyahayaga Xasan Baashe oo Garoowe SBC ooga soo warama ayaa qodobkaasi sii eegaya.
Cabdi Muxyidiin Cali Faarax waxa uu jiraa 11 bilood. Qoyska uu ka dhashay waa dadka abaartu ay saamaysay. Xanuunka kansarka ayaa kaga dhacay isha bidix, isagoo markii dambena u gudbay ishiisa kale. Maryam Buraale oo ah hooyada dhashay wiilkan yar ayaa ka soo qaaday miyiga si xaaladiisa caafimaad loola tacaalo, inkastoo waxba laga qaban waayay. Dr. Cabdicasiis oo indhaha qaabilsan baaritaan uu ku sameeyey waxa uu sheegay in wiilkan yar indhaha uu ka asiibay cudurka kansarka, ayna muhiim tahay in gargaar dibadda ah loo fidiyo inta uusan xanuunkan ku baahin jidhkiisa kale, isagoo caddeeyey in dalka aan waxba looga qaban karin.
Duruufta guud oo iska jirta iyo abaarahaas iyo waxaas ka sokow, waxaa ku dhacay isha midigta ah, waxaa kaga dhacay xanuun la yidhaahdo retinoblastoma. Ayaan darra waxaan ka xumahay, wuxuu noo yimid xilli dambe, oo xilligu noo yimid waxay ahayd xilli isha caddaatay oo isha ay dhacday oo ay gurtay. Waxaan isku daynay oo damcnay inaan qalno, waa suuxinay xitaa. Haddana waxaa noo soo baxday qaliinka aan qali karno inuusan wax dhibaataa mooyaane uusan faa'iido ka helaynin, maxaa yeelay xanuunku. Sidoo kale waxaanu fiirinay ishii kaleeto, waxaanu xaqiijinay inuu xanuunka ishkan uu ku jiro. Marka ilmaha noocaasa waxay u baahan yihiin meel xarunta xarun kasi weyn oo hadda xaadirka waqtigaas xaadirka aan waddanka dhexdiisa ka suurtoobeyn. Saa aawadeed waxaan jeclaysanay inaan idinla qaybsanno dhibkaas, maadaama uu Ilaahay nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, dadka muslimiinta ah waa hal jasad oo kaleeto.
Maryam Buraale oo ah hooyada dhashay Cabdi Muxyidiin oo ah wiilkan yar waxay bulshada Soomaaliyeed ka codsatay in arrintan laga gacan siiyo.
Caalamiin. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo ilmahaas xanuunsan wadata, ilmaha xanuunsan wadata. Ilmahaasna ugu xanuunsaday, wuxuu iga xanuunsaday meel miyiga, meel miyiga iga xanuunsaday. Waxaan kula soo cararay magaalada Garoowe.
Umulkhayr Cawad iyo Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey oo u qareema dadka dhiban waxay ummadda Soomaaliyeed ka codsadeen in gargaar degdeg ah loo fidiyo ilmahan, maadaama qoyska dhalay aysan awoodin dhaqaalaha loo baahan yahay in dalka dibaddiisa loogu qaado.
Halkan waxaan isugu nimi ilmo yaro xanuunsan, hooyaa wadata, ma awoodo, waxba ma awoodo ilmaheeda yar. Marka waxaan rabnaa, insha Allah biidni kariim, bulshada Soomaaliyeed u bandhigaynaa kurbadaa haysa, bal inaan wuxuun kaga qayb qaadano intaynu awoodno.
Waxaan ka codsanaynaa oo usoo gudbinaynaa wiilka yarka ee Soomaaliyeed Cabdi Muxyidiin Cali Faarax ee 11-ka bilood jira, cudurkaas aan dalka waxba looga qaban karin siduu Doctor Cabdicasiis caddeeyeyna uu ku dhacay, inaynu maanta ilmahaas badbaadino. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican." Qofkii qof badbaadiyaa ummadda oo dhan oo uu badbaadiyo ayuu la mid yahay. Ilmahaas yarkaa maanta aynu badbaadino in Ilaahay ina badbaadiyo. Ilmaha yarkaa maanta saqiirka aynu u naxariisanno in Ilaahay inoo naxariisto. Allah biqalbin saliim. Adduunka kafan baa ina ka raacaysa. Waa waxa aynu ugu baahi badannahay kaydka Ilaahay agtiisa inoo yaal, bangiga Ilaahay inoo yaal, sadaqada inoo ah qof aynu ku badbaadinay waa wax aad iyo aad u weyn. Marka dhammaanteen aynu u kacno sidaynu ilmaha yar u badbaadin lahayn. Waxaad ugu soo hagaajin kardhaan Dahabshiil, Sahal ama Taaj. Waa 002529064414329. Sahal waxaa kuu soo baxaya magaca wiilka yaroo bukaanka ah, Cabdi Muxyidiin Cali Faarax. Dhammaantood magacaasa kuu soo baxaya. Hooyadiis ayaa u wakiila, iyada ayaa wixii aad soo didhaano sadaqaana gacanteeda ay ku dhacayaan.
Xildhibaan Cabdikariin Xuseen Goole Shaacuur oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa dowladda iyo shacabka u jeediyey inay soo caawiyaan ilmahan yar.
Oo hooyadiis la yidhaahda Maryam Cabdi Bulaale, arrin la daristay iyo dhibaato lasoo kulantay ilmaha xanuunkiisa ah iyo si guudba dhib reerka haysta ilmaha. Marka kolley waxaa la xelaweye la kulmay xanuun xagga indhaha ah oo khatar ah. Ilna saa ujeedaan waa dhacsan tahay, xanuun baa ku dhacay, dhakhtarkaa ka warbixin doona. Ishii kalena xanuunka waa u gudbay.
Xasan Baashe, warbaahinta SBC, Garowe.